Haye abaayo.
Naa ii waran.
Nabad.
Waaba lagu Waaye guriga kama soo bixis, walaale macaane.
Wallaahi. Waayo, maxaa guri ka baxa? Saas baa arladaana kala nidaamiyaayo, haba maalin meel u socdaayo. Bal xaalkaada? Wiilkin waa ii soo dirtay, waa is aragnay.
Haye.
Asi gabadhin kolley waa is arkeen, ma fahantay?
Haye. Haye.
Hadda abaayo, dhalinyarana waa iska taqaanaa.
Sax.
Arrimo badan baa iska soo baxay. Ani gabadheeda waa la sheekaystay. Ma aqan adugu inaa wiilkaa la hadashay in kaleeto.
Haye.
Laakiin ani Sacdiyo waa la hadlay. Waxyaabo baa jiro ee tiri hooyo ee isku fahmi weynay.
Maxaa waaye?
Marka waxaan waa iska dhalinyaro, moogta abaay.
Haa, dhalinyaro meel gabadha wax ka fiirinaysa, asaga ka fiirinay, asaga meel wax ka fiirinaya, gabadhana ka fiirinaya.
Haa, marka waxay isku fahmi waayeen, walaale. Waxay tiri waxaa rabaa inaan shaqeeyo.
Shaqeeyo.
Haddii la i guursado, waxaa rabaa tiri inaan shaqeeyo.
Oo hadda may shaqeysaa?
Hadda?
Haa.
Haa, hadda shaqa u waxaysan way dalbatay, codsigii gudbisatay. Ma fahantay?
Horta ayaanay abaayo, runta in laisku sheego way wanaagsan tahay.
Waa sax.
Ma garatee?
Ha, hadhow inta eed imaan Hadda wax walba in laisku sheegaa fiican.
imaan lahayd. Annaga horta alxamdulilah, dad Ilaahay wax siiyaan ahnay.
Alxamdulilah baay.
Ma fahante? Uma malaynaayo maami inuu yeelayo inay Sacdiye shaqeyso.
Mauba yeelin, waaba ta isku qabteen labadooduba.
Annagana aniga xabsi ahaana horta ani ilama wanaagsano.
Sax.
Intaanaan la eka, asagaasaan soo koriy, asagaasaan waxay weligey meel wax lagu shaqeynayo ma istaagin.
Baayo, hadda dhegeyso walaale, anaga waqtigeenii mase hadda dadka adduunku horu wuu horumaray, ma fahamtid? Wax walba casri bay noqdeen. Gabadha hadday wax barato, gabadhaha ayagaa shaqaystaan. Waa xildhibaano, wax kasta ayagaa.
Maya, shaqo maxay uga baahan tahay? Ayaanay abaayo, shaqo maxay uga baahan tahay? Way cunaysaa, way cabaysaa, reer ladanay galaysaa. Qofka markii la dhaho haa, igarab qabo walaale macaane, aan isgarab qabana, markuu qofka dhaho unbaa la shaqeeyaa. Laakiin anaga shaqo iska dhaafe, jikaday noo gelayninbo.
Maya, kolley ayada hadda maadaama ay wax baratay, intaas ay baranaysay shaqadana abaayo, haddaa lagu qabo iyo haddaa lagu qabin, bar walba shaqada way fiican tahay.
Sax.
Inaad shaqaysatid. Shaqana ceeb ma ahan.
Sax.
Oo hadda shaqo xun kama shaqaynayso. Oo inay naag marwato gurigeedan imaanayso way og tahay, ma fahamtay? Kolley walaaley, anigu waxaa is dhahay maadaama ay dumar tahay.
Ayadan hadda saas may ku adkeysatay?
Markay ka caajisto kolley hadda adkeys may ku adkeys. Waxaa iri mar kale bal isla hadla adinku un isfahma. Waxa fiican labada qof in dhexdooda laga
Horta hadduu isaga yeelo, anigun baa yeelaynin.
Baa maxaa dhacay?
Ma fahmaysaa?
Soo ilmaha ayaga isma dooranin.
Ayagaa is doorteen, laakiin anaga naag shaqaynayso oo wax qabanayso oo inta ka baxaysa ma rabno. Ayadaa loo shaqeynaa ayada, ma garate? Haddii Sacdiye dhahday aniga inaan shaqaystaan rabaa.
Kole waa isfahmi doonaan insha Allah.
Dhib ma lehee, gabadha eedada u ahayd haddaana siisi ka waran.
Waa tee tee.
Gabadhaada yareedo eedada u ahayd adiga.
Ma gabadha eedada oo guriga joogto?
Haa, Raxmo.
Raxmo.
Raxmo yara isfahmaya, ayadaan guriga joogayso.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed ma Raxmo.
Maxaa, may xanuunsan tahay? Ma dhimato?
Ma xanuunsan, way caafimaad qabtaaye. Ma xanuunkeedan anoo dhibaaye. Ma Raxmo mar hore la baxshay? Raxmo mar hore la bixiyey.
Mar hore u sheegayso?
Teeda kale walaale, sidee ku keentay gabadheedoo joog iyo jamaal Ilaahay siiyo xayo intaas joogto, wax aqoon barato ku tiri tacban inaa baa garab marto.
Way fool xunta ma ku dhihin, way xuntahay kuma dhihin.
Ma intaa Inaa garab marto waa shaqaysana bis ku garab marto abaa oo Raxmo ku damca.
Way fool xun tahay iyo way qurux badanta midna iskugumaana imaanin.
Ha, laakiin ma
Waxaan ku yidhi haddii gabadhaada diidda inay shaqeyso, shaqadeeda ku ekaato, annaga dee gabar shaqeynaysa ma rabne.
Aniga labadooda waa ii siman yihiin.
Bal ka soo fikira walaale, aniga wiilkaygana dibaa iskugu noqonaynaa.
Gabadhan waa la baxshay. Haye, dib iskugu laabtay insha Allah.
Bal adna gabadhaada la soo hadal.
Haye abaa, insha Allah.
Haye abaa.
Khayr badan.
Haye, warkiisii.
Wallaahi bilaa, warka waxaa waa fiicaya, laakiin war walba waxaa igu filan inaan ku siiyo yah inaad gabar aadkaas u qurux badan inay nolosheeda xitaa qeyb un ay kasoo gashay aan la fadhiyo maanta oo aan la hadlo, aan aqaano xataa macadallah inaan nolol la wadaago meel fog.
Waa igu Kaftamaysaa.
Kuuma kaftamayo.
Okay. Haddaad igu kaftameynin, gabadha walaashay oo guriga joogta, Raxmo, maxay ku dhahday markaad daraata imaanaysa?
Kaftan nolosha. Way soo dhaweysay.
Maxay ku dhahday? Oo kusoo dhaweysa, I know.
Iska dhaaf, waa waxa waaye, waa laga qurux badan yahay.
Okay, haddaaba iga qarsanaysa adoo i guursanin waxay Goormaa waxay sheegeen?
No, maya. Kaama qarsanayay, laakiin waa idin kala qarinaya.
Waxbaana kala qarin, waa is ognay anaka.
Waa ogtahay miya?
Mhm.
Okay.
Laakiin waxaa fiicnaan maalintaas inaa ii sheegto.
May, aniguna dee horta waxaa fiican wax walba wanaagga markuu ku jiro oo dee qofka aad wanaagiisa jeceshahay, wax walba waxaa waaye in aad dee sometime aad kala qarin kartid.
Sax.
Sababta waxaa laga yaabaa waqti xaadirkaasi haddaan kuu sheegi lahaa inaad like wax la yaab leh ay kugula noqon lahayd, sidii aniga la yaab ugula noqotay.
Oo aan muddada uga fikiray.
Sax.
Gabadha ma aqaano, way soo dhaweysay, si fiican ii soo dhaweysay. Horta dee markii aan weydiin waxay ku tiri, "Waa aniga qofka aad u timid, waxaa waaye waa aniga qofka aad guursatid, waa aniga." I don't know, ma aqaano waxaa qaldanaa marka iyo xaaladda siday u jirto, maadaama xaalad family tahay, private ay tahay, ma aanan sii tixraacin. Hooyaa imaatay, hooyaa wax walba caadi ka dhigtay. Waan dareemay marka in wax yara khaldan. I don't know marka.
Okay, diyaar waaye. Hadda ani waa weydiiyey, waxaas been waaye igu dhahday. Ani ninka waxaas kuma dhihin, bla bla, waxyaalo qaar ee inkiraysaa jirto kowdhe.
May ka gudub.
Laakiin uma sii bixin maadaama ay walaashay tahay.
Thank you. Laakiin waxaa waaye adiga naftka arrin kale kaa sugayay, arrinka kaa sugayay ka hor.
Arrinse?
Jawaabaan kaa sugayay.
Jawaabse?
Aniga adiga waxbaan isla afgaranay, waxbaan isla meel dhignay.
No, ani waxaa isku ogeyn lahay Inaan wada kulano ya.
Arrinkii jaamacadda. Arrinkii jaamacadda.
Ha, okay.
Iyo maxaa la yidhahdaa?
Jaamacaddeyda. Jaamacaddeyda sanadka in markaa isguursana adin sanadaa dib u dhiganaya. Waa hadda already jaamacadda waa ii dhamaatay, imtixaanka ugu dambeeya galowya. Shaqo isiinayaan, shaqada intay ii soo socoto sanad adag shaqada ma gelaayay intaa arooska ku jiro hal sano, laakiin tan ilmaha muu maleeyay inaa ilmo sanad rabo.
Okay, anigana waxaan kuu ogolaanayaa jaamacadda, shaqadaada waan kuu ogolaanaya, laakiin tan ilmaha ma
Maaniga daysa horta. Fiiri, wiil yaraa tahay, dhalinyarada hadda jirta aad tahay, maskaxda waxaa fiican inaa u fikirtid sida dadki oo hadda.
I dhegeyso.
Not sida dadka hore.
No, dadka haddoo kale aniga u fikiraya, shaqadaada iyo jaamacaddaada waad dhamaystirin kartaa, garabna waa kaa siina, laakiin awlaadda horta Ilaahay baa bixiya. I know, waxaa ogaa inuu arsaaq ama raxmad Ilaahay, naxariista Ilaahay qayb ka mida inay tahay, lamana oga in maxaa la yidhahdaa aad ilmo dhalaysid iyo in kale, aniga inaan dhalay in kale, Allahu aclam, Ilaahay baa og. Haddana sidaas ay sii tahay oo annagu aan ognahay, adna aad og tahay inay wax walbaba dadaal yihiin oo aan dadaal wadno, haddana haddaan mutakabirnimo kusii darno ama inaan waxaa waaye annaga waxaan gacanteena ku haysano aan iska dhaadhacsiino, wax walbaa ka dhici karo in Ilaahay sidaas noogu waxba nagu siinaaba dhici. Then calaa kulli xaal anu tan ilmaha raalli kama yihi, laakiin tan jaamacaddii taasi waan kaaga tanaasulay. Adna waxaan rabaa taas inaad iga
May, taas insha Allah horta Ilaahay ilmaha keeno.
Ha.
Noo dalab waxaa cabno.
Haye, maxaa cabi?
Kafay lee cabaa subaxnimada.
Wax maxaa cunaysaa afka ku rafan? Anigaa kawyeeri ku noqon.
Haye, mucjiso yahay cirka laga soo game. Keen keen, madax saas ina kaa lex naayaa. Yaa fariiso ku dheh, yaa fariiso ku dheh, fariiso, fariiso hadda, fariiso. Markaa fariiso ku dheh, maxaa kacay? Markaa horta waa fariisay. Guriga wasaq dhan, fadhiga waa guriga ku hagaajina, saan loo fariiso waa ku hagaajinanaya. Isha ya waxaa ku weydiina, maxaan dhihi jiray, muxuu ahaa ninkii oo imaanaya maalin dhaweeto oo Sacdiyo?
Ma aqaan eedo.
Ii sheeg, reerkaas intee ku aragtay? Intee kugu arkeen?
Eedo, ani weli ma arkin boosh.
Ma aragta hooyadiis? Ma arkin hooyadiis, ma arkin. Ila hadal mana ii sheeg, hooyadiis ma arkin miyaan ahay? Ii sheeg, intee isku aragteen?
Ma arkin eedo, ma aqaanin inta ku arkaa.
Maxaa ninka u sheegtay jirni? Ii sheeg, maxaa u sheegtay?
Waxba uma sheegin eedo.
Mar dambe albaabkaasaa ku xitaa hadduu qof adduunyada kasoo galo, albaabka qof aa ka furi kartid male. Maxaa ku dhahay?
Diyaar waa.
Gurigaada male albaabka qof aa ka furi kartid, ilaah unta male. Waxaa darsamaa islaamarka saas aa warma barto ee ku arkaan istustustid.
Ana cid istusay malan be.
Naa ceelkaada ka seexan la ceelkaada dishibiliinna malihid, edab iyo akhlaaqna malihid. Maxaad ku fariisay marka? Ii sheeg.
Fadhiga hagaajinaya, waxaana fiirinaya maxaa waa dhahay.
Haa, waxaana fiirinays waa kugu cusub miyaa hadda aragte? Waa kugu cusub tamado, hore maad u arkin, wax cusub oo haddaa la keenay. Fadhisaana ku hagaajinay maa fadhiganaya? Waa meeqa saac? Ii sheeg, waa meeqa saac markaa fadhiga hagaajinaysa?
7 saac waaye.
7 saac marka fadhiga hagaajina. Daar iyo saak waa beriya, maxaa qabanaysaa dadka balka dhaca marka guriga hagaajinaysa?
Shaqaha jikada tiraayo.
Shaqadaas maxay tahay? Shaqada jinni ah sidoona arkin oo gurigaana ka muuqanin maxay tahay? Wal ii sheeg, maxay tahay shaqadaas?
Alaabba dhaqaymo.
Alaabta dhaqis maxaa waaye? Alaabta dhaqis maxaa waaye? Ii sheeg, alaabta dhaqis maxay tahay? Ma dhaqda kuba shalay kuu diraa bustayaasha?
Haa, waa dhaqay.
Raxmoy, Raxmoy, gacanteeda ku baxaysaa. Maa joogto, maa joogto. Dhoocil dhoocileyskan iyo wareegan iyo bas ana afkiyaa ka geliya wasaqya wasaqadeeda kala jira. Maxaa duubaya marka?
Isheegnaa, ila hadal.
Eedo, mida kale aan waa xanuunsanay, madaxa xanuunayo.
Xagaa ku xanuunayso? Madaxa kaa biibe.
Geeska iyo xanuunaya eedo, aan
Kan gees ku xanuuna, kana kuu xeena saa kuu xanuun kara madaxaada? Ii sheeg sababta ku xanuuna maxay tahay?
Bilaadnimiyo madaxa xanuuni karaa, soo maahan?
Maya, maxaa maanta sheekadaas ay imaad soo maa raxma madaxa xanuuna.
Dhinacaan xanuunayo ilaa xal ilaa hadda xalata maka seexanin. Alaabta shaqada intii badan waa qabtay, intii kale eedo ma qaban kari.
Ma qaban kari? Yaa qabana marka? Daa qaban kari, ii sheeg, yaa ii qabanaya?
Biraa qabanaya.
Guriga waxaa u qurmisa soo sama beriyaa qabanaa ku qurmisa maha.
Eedo, xanuun baabiyaa liqaaye, lacag sii kusoo korta keliya.
Xanuun baabiya soo ma rabtid? Xaga ku xanuunayso?
Madaxa geeska i xanuunayo.
Bas, ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg, anaa ku siina xanuun baabi'iya. Soo kuma fiicnaan marka. Dhaqso, shaqayso, shaqayso. Xanuun baabiyaha abna qaadan iyo ma aqaaniyo iyo suuraha caradan waxaa dhan hagaaji guriga. Mar dhow kaligaa kusoo hari rabtid. Sacdii waa ku daysi, ma fahmi? Cid wax kuu qabanaysa, cid wax kuu soo waxeynaysa, cid aa maanta ku dabadaysanayso fiirsanaysid ma jirto. Iga dhaq madaxaada, ma aqaani madaxan rub ha kaa dhexee, qoortan kaa goy horta almar ay dhaaftid adiga dhane nacfina ma liide. Maxaa kugu faa'iida? Ii sheeg naaya.
Eedo, maxaa soo dhan igu dilay? Ani maxaa sameeyey? Shaqa maalin kasta waa qabtaaye.
Maxaa maalin kasta qabataa? Ii sheeg. Weelasha hadaa shan xab ku diro, laba dhaqdaa, saddexa ka tagtaa. Gurigiina geesa ka tagtaa, gees waa ka wasaq. Soo wixii misma gaagaarayaan. Istaag, istaag, dhaq, bax, dhaqso, bax, bax, bax naaya.